Markaad gaari dumar raadin iyo guri daryeelkiis geedsan lagu hawoodaa jiriyo goobaad xulataaye, Gedo iyo miyaad Caabud Waaq gabadh ka soo weyday.
Tahay. gabadh ka soo Kulan wacan oo wanaagsan jaalayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijyadii aad halka nooga barateen. Maanta waxaa istuudiyaha igula sugan hal abuur Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed oo inan dhalinyaro ah oo hal abuur ah. Wuxuu iiga sheekayn doonaa biidnillaahi alkariim sida aan hordhaca sheekada ku kala qaadanay qiso cajiiba oo dhex martay isaga iyo nin saaxiibkiisa. Waa nin dhalinyaro ah oo gabadh Afrikaana oo Kukuyo ah kala tashaday saaxiibkee. Kama hordhici doono sheekada. Cabdiraxmaan baan kusoo dhaweynaya. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay Qaasim. Waad mahadsan tahay inaad maanta igu martiqaado stuudiogaaga.
Waa hagaag. Aad baad u mahadsan tahay. Sheekada macaan baad iiga sheekaysay oo maansana aad ka abuurtay oo maansana aad ka samaysay oo nin saaxiibkaaya iyo adiga idin dhex martay, gabadh maaragtay Kenyaan aana dabcay ninkaas inuu guursado, aakhirkiina saad ii sheegtay xaaskiisa noqotay.
Sax.
Beryahan dambena gabdhaha Soomaaliya la odhan jiray ajnabi bay guursadaan, waa kanaa la odhan jiray. Wiil hadda ajnabiga aaday isagoo gabadh Soomaaliyeed waayin baad sheekadiisa ii dul martay.
Marka raggii baaba ka daray.
Raggii baa ka daray. Bal aniga iyo daawadayaasha sheekadaas iyo maansada aad ka abuurtay labadaba, Cabdiraxmaan, nala wadaag.
Waad mahadsan tahay mar kaleete. Waxaa jirtay nin aadaanu saaxiibo nahay oo nu isku dhownahay oo nin akhyaar ah yaa Kenyadan hoose galay. Show meel meeshanoo gabdho Kukuyo ah Joogaanoo qurqurux badan yuu arkay.
joogaan. Soo ti la odhan jiray Afrikaankaasi waa xoogaa gabdhaheena ugu qurux badan. Qola gaaruu u dhacay miya?
Dee horta
Meel gaaruu tegey miya talo?
Niyo meel gaaro ku dhacaan u malaynayaa marka.
Ninkaasi gabadh cajabisay unba arkay.
Gabadh cajiibsay oo arkayoo waagii koroonaha Way ahayd 2020-kii markii uu dalka la kala xidhay Garanaysaa Nairobi gaar loo xidhay, Isli la xidhay, waagii iyada ahayd.
Bay ahayd. Bandoow jiray. Aad iyo aad.
Marka show hadee habeenkiiba waxoogaa ma garanaya adugu waqti bay shaqayn jireen yar oo iska teeg aweyha meel maqaxyaalaha waxyaalahaasay samayn jireen. Marka waxaa dhacday ninkii inuu gabadh la shaqayn jirtay oo maxaan ku dhahaayay qolyahaas ah uu jeclaaday.
Ka dul dhacay. Haya haya.
Maalintii dambe uu Nairobi yimid.
Caashiqu kula tashan maayo.
Caashaqu kula tashan mahayo runtahay. Nairobi buu yimaaday oo marka annagoo dhowr ninoo sheekaysanayna wuxuu yidhi arrinta noo soo bandhigo, niyo maad ka joogtid baan ku yidhi. Kuwaasi maxaa niyo wiil yaroo dhashay oo qanji dhawaaweyn oo tima adagoo maarata ii sheeg san yaroo bagafsan leh yaa ii muuqda baan ku yidhi. Marka ruuxaas waa caadi, hal iyo laba xataa waa iska caadi buu yidhi. Laakiin waa insha Allah dee to kalaan guursano maxay oo Soomaaliya inaad wax badan dhasho Way fiican tahay buu yidhi.
way fiican tahay.
Maya, ma fiicna baan ku yidhi. Marka gabadhuna xataa mayna Islaam ahayn.
Sax.
Marka Haa.
Diintaaba u diidaysa markaa in la guursaday.
Marka wuxuu yidhi waan muslimiin buu yidhi. Gabadha Waan muslimiin.
Waan muslimiin. Kadibna waan reer, waa reer baan ka dhigan.
Reer baan ka dhigan buu yidhi. Adugu ninkii waxaan ku yidhi niyow iska daa, rag baanu nahay fara badan oo waxaa markuu wuxuu igu yidhahday niyow adigu cusuri baaba tahay oo waxaan kada adigu waaban ku aqaanaa dee muddo dheer waan wada deganaan jir.
Aad iyo aad.
Ninkii markuu ereygaa igu yidhi yaa erey yaroo gaabanoo waxaa igu soo dhacay ahaa oo maansada ku jiri doonta, Gado iyo miyaad Caabud Waaq gabadh ka soo weyday.
Waa gartay.
Gado iyo miyaad Caabud Waaq gabadh ka soo weyday baa ku jirta.
iyo miyaad Caabud Waaq gabadh ka soo
Marka ninkii adugu calaa xaal maansaan ka daba diray. Maansadana waxay ahayd: garbasaar midii qaadatee gacanta saydhaaba inaan gabadh u raacaa ma ah oon gorgoryaaya gambadiyo rag baa guud ka daya gaaliya islaani oo gala miday soo arkaan geenyadoo tahay hadba seen gashaatida kacdaa guudka uga fiirsan.
qaadata daya arkaan War waa shalmad raaca eh. Haye.
Waa shalmad raaca.
Haye haye.
Guursan maxaya gabadhan guniya baar la garanayne midaan goobi goobtay jirtaan idin garwaaqsiina gurinagi. Guursan maxaya gabadhan guniya baar la garanayne Midaan goobi goobtay jirtaan idin garwaaqsiine Gurinagi gabdhiya wiilal badan meelay gobi taallo oo geesi wiil iyo ugaas goyni taladeeda goday iyo waxaa laga helaa guri Ogaadeen.
La garanayne. Idin garwaaqsiine. Guri Ogaadeen. Markii horena Gaday iyo xaggan aad u dirtay.
Yacni way ku jiri doontaa.
Waa hagaag.
Maadaama uu igu yidhaahday ninkaas
Ninkaa waa tilmaantay.
Uu igu yidhi dee waxoogaa adigu wuu i diiday.
Sax, taladii buu ka dhagaaday.
Haa. Aniguna marka dee inayna cid kaleba jirin oo aan maaragtay ii sheeg yaan sheegahayo Soomaalidii adigu aslan ruux dee moogtahay meel buu farax ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka isagu tiisuu ku jiri doontaa. Laakiin aniga isagii waa kala baxnay. Meeshan.
Anugu gabadhu raadsanay laftirkaygu barbaar baan ahaa, marka nin waxaan ahaa guurdoon aha. Marka meeshii baan aaday anigu aan tilmaantay.
Tii baa maansidii baa lagu qaaday meesha.
Meeshii baa la ii qaaday. Gede iyo waxaa laga helaa guri Ogaadeeni.
Ogaadeen.
Gabagabo.
Gabagabo.
Anoo heli kariyo gowga iyo laago, gobta dahare joogtiyo garbiyo nogob gawaankeeda, maxaa guduri ii guurin iyo guyo madax buran.
Maxaa guduri ii guurin
iyo guyo madax buran ama guyo madax kuusan. Yacni haddee qolayan aad waad aragtay dee.
Xayawaanada tilmaamaysa ninkii garanaya uu garanaya.
Haa.
Qurux laguma oga.
Qurux laguma oga.
Waa saas.
Dee qolyahanna markii dee kala dhaqan baynu nahay, waxyaalo badan baan isgelayn.
Waa run.
Marka waan ugu sii daray isagii halkan aan marka meeshiisii u raacsho, waxaan idhi: markaad gaari dumar raadin iyo guri daryeelkiisa geedsan lagu hawoodaa jiriyo goobaad xulataaye, Gedo iyo miyaad Caabud Waaq gabadh ka soo weydi.
Tahay. gabadh ka soo Wareer aada ku celiya meesha maad aadi.
Haa.
Midaad gabadh ka soo weydi.
Ha, Gedo iyo miyaad Caabud Waaq gabadh ka soo weydeen.
Miyaad Caabud
Marka aniga waxaan ku yidhi haddaba meeshaan anigu aadi. Mar kalean u tilmaam, waxaan idhi markaan gabadh garaad dhalay rabiyo.
Garaad dhalay rabiyo.
Inan gayaankay ah, markaan gabadh garaad dhalay rabiyo inan gayaankay ah, guuna gado gurdumi iyo dig baan geediga u rariyo guryo samo qadaamurana waa gogoldhigeediyo gelbiskana waxaa looga dhigi geedsan dhagax buur.
Galbiskana waxaa looga dhigay Geedsan dhagax buur.
Geedsan dhagax buur. Haa.
Nin meeshaas way aad bay ugu seexan jirtay, ugu soo toosi jirtay.
Maxay?
Dhagax buurta mudday kugu jirta. Ya.
Haa. Marka adugu aakhir anigu halkaasaan aaday.
Isagiina waxaad la jeclay.
Isagiina meeshii uu aan la jeclaa oo maaragtay ama qabdaale iyo maaragtay meesha ha noqotee.
Muu aadin. Waay.
Meeshii aan la jeclaa muuse aadin.
Aad iyo aad.
Haddana inuu soo socon baan armo miyara iyay ka raadinahayaa.
Cabdiraxmaanow, maansadaas runtii waa taleero kooban oo meeshaad aadi lahaydna waad u tilmaantay. Isagana waxaa tiri dee miyaad gabadh ka soo weyday. Ninkii dib ma kuugu soo noqday mar dambe ama kula tashaday oo adiguse ma weydiisay gabadhii Kenyaanka ahayd ee uu guursaday wuxuu kala kulmay?
Niyow dabcan haa.
Waay.
Waan weydiiyey oo waxaan ku yidhi: "Niyow, haye, bal waran," baan ku yidhi.
Waay.
Horta inayna dabeecad lahayn wuu soo sheegay.
Waay.
Oo maaragtay ii sheegay ayna isfahmayn.
Waay.
Oo iska dudi.
Dabeecad xumo dadkaas.
Oo oday kugu soo celiya ayna lahayn dee.
Waay.
Oday xataa kugu soo celiya.
Ileen gabdhaheenna marka reerkii iyo odaygii iyo walaal iyo seedi iyo waxbaa soo sasabay.
Tanu seedi ma leh.
Ha.
Oo aabba ma leh. Oo maxaan ku dhahay hooyo marwe ohoo kugu soo celisoo xishoota.
Male.
Male. Waxa weye waa kaaf iyo kala dheeri.
Asooskii guurkeena lagu yaqaano ee sodohdu ay xeedhaha keeni jirtay ee wax maaragtay ma jiraa talo?
Maya.
Ya.
Horta ma ogtahay qolyaha adduunka ugu dhaqan Qolyaha adduunka ugu dhaqan fiican inaynu nahay, ma ogtahay?
Mise ogaani bay keenayaan iyagaa tagay. Waay.
Markii dhaqan ahaan la fiirsho.
Hadda qolo walba dhaqankeeda la fiican.
Maya.
Yaynan isbidin, kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun weeyo, qolo walba waxooda la qurux badan.
Waa runtaayoo shalay baan arkay gabay uu ninu leeyahay maxaa walbasa Ingiriis inoo dabadhigo cuqaashani maxaa loo maaragtay ii sheeg waan ilowsanahay adugu nin Sanaag inay ahayd baan filayaa, nin wadaad ahoo gabay yaan arkayay heer Sanaaga oo uu leeyahay oday dhaqameedkeenna iyo cuqaasheenna maxaa loo qadarin waayey markii uu laleeyahay Ingiriis baa halkaa joogay iyo yacni oday dhaqameedku waxay soo saaraan dee wax kale xeeladii iyo systemkii iyo wixii iyagaa garanahaya.
Waay.
Marka aniga markaan fiirsho Soomaalida, anigu wax iga dhaqan iyo anigu qurux walbay leedahay oo ay Soomaali ahayn layma tusinba.
Waay.
Haa, marka dhaqanka iyo isfahanka iyo diinta iyo waxbaa isku dheelitiran.
Waay.
Markii aad fiiriso ruuxii dhammaanteenna xidid iyo qaraabo iyo ilmaabti iyo bahalkii baynu wada nahay, ma ogtahay, oo meel walbood joogto kulli qof baad waxay soo ahaanaysaan Soomaali ah.
Waa saas, ha igu haybsantii wey.
Ha.
Hadaad haybsataan dadka waa soo gelaysa.
Waa is soo gelaysaan ama ka imo maaragtay ii sheeg bari ama galbeed ka imo ama koonfur ka imo.
Waa saas. Waa saas.
Kulliba qoladiisa soo gashaabaad oday aad la macaamisho gob ahana kama weydi Soomaali.
Waay. Waa run.
Marka ninkii calaa kulli xaal islaantii ismana qabaan, ismana furin.
Waay.
Waa kaa.
Laakiin wuu soo muslimeeyey oo wuu guursaday.
Niyow, hadday doonto xijaabka waba dhigiba.
Haye. Horta ceeb kaama raacin adigu haddaad mar la talisay. Asxaabtana waxa ugu mudan ay isku leeyihiin waa talo.
Sax.
Ilaa qofka qasab la iskuma leh.
Waa runta.
Tala la isku leeyahay. Horta taladaada igu dhiibatay. Waan filayaa in Soomaali kale, dhalinyaro kale hadduu la tashadayna iyaguna ay taladooda ay iyaguna ka tala bixiyeen.
Ay ka tala bixiyeen.
Laakiin Soomaali ahaan markaynu nahay waynu u baahan nahay bal dadka guursaday ajnabiga waxay kala kulmeen inaan ogaano, ama gabadh ha noqoto ama wiil ha noqoto.
Waxay kala kulmeen inaynu ogaano oo bulshada loo soo bandhigo way fiicnaan lahayd.
Walaahi waa runtaayo. Markii la dhaho hadda waxaan u malaynayaa miidiyaha kuwa ku jira oo kaleynu aragnaayo, waa arrin aada u foolxun oo gabadh ma arkaysi Soomaaliyeed oo nin ajaanib uu guursaday oo inta gurigeed ku asturaato, iyadoona reerkeedii iyo fiidiyowga miidiyaha inaga tusi ya intay ayroolta reerkeeda dhaqato,
sidii gabadh lagu yaqaano.
Sidii gabadh lagu yaqaana samaynaysa ma arkaysid. Waa un dad kol iscaayayo, kol is ammaanayo, kol sidan, kol cagaha isu, kol maaragtay wax aan loo joogin, dhaqan xumo maaragtay. Midda kale hade walaalow, maxay ku fiican tahay hadduusan ninkuba sodohdii afgaranayn? Hooyo Soomaaliyada maanta Waynu ognahay oo xataa waxaa la dhahaa waalidku dhulkiisu weheshadaa, soo lama dhijin horta?
Waa run. Aad iyo aad.
Si walba qofku markuu weynaado tuuladii uu ku koray unbuu aadi. Sida caadigana dee dadka intan hadda qurbaha aaday oo dadkay dhaleen hadda un guur gaadheen mooyaane, dad waxaan u malaynayaa hadda saas usii dad ay luqadaha kale iyo isdhexgalkaas aynu weli maynaa gaadhin. Adduunka dhanna waa sida, inaga keli ma ah.
Waa saas.
Ya.
Aad iyo aad.
Oo maaragtay hadday gabadhba nin Soomaaliya guursato, sodohdu siday Soomaaliga ula xidhiidho ma taqaano.
Waa saas.
Waa inuu isagu maaragtay luqadda ama Carabiga ama bahalkaas u yaqaano.
Caqabad luqadeed baa markiiba imanaysa. Waa saas.
Marka anigu waan kala talin lahaa Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo odayaashaba.
dhalinyarada.
Ya, ma ogtahay mid walba oo siyaasi ah oo waxoogaa luqadaha qalaad barta inuu naa qalaad guursato, tii kalena dayriya Soomaaliyeed?
Sax.
Ya.
Way jiraan.
Way jiraan, ma ogtahay? Marka iyadana waan kala talin lahaa, waxaana leeyahay ii sheeg sidii ninkaas miyaad gabadh ka soo weydada iyo ku dhicin gabdhaha Soomaaliyeed ee qurquruxda badan iyo geyigeeni wacnaa iyo maaragtay dhulkeennii aynu Xaggaas maaragtay hala aado.
xagga loo gaadashada. Gaadashada xagga ha ahaato.
Ahey, marka wakaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Daawadayaal, intaas baan kusoo koobaynaa barnaamijkan kooban oo aan ku eegaynay qisadaas tala saaxiib ah iyo maansadaa kooban ee uu ka tiriyay hal abuur Cabdiraxmaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, fi amaan illah.